Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa maanta sheegay in lix kiisoo cusub ay ku soo biireen tirada kiisaska cudurka coronavirus ee Somaliland. Agaasimuhu waxa uu sheegay in tirada hadda ay marayso 54 kiis, waana kan agaasimaha oo kiisaskan cusub faahfaahinaya.
Maanta oo bisha May ay tahay 13, 2020-ka, waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay ee warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ee qaranka Somaliland. Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka midihii ay rag yihiin, halka laba ka midihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka midihii ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaaynu ka hadlayno xagga da'da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladoodee kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxaysa da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunkaa ka ladnaaday, waxa ay marayaan toddoba xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey. Tirada dhimashadu waa intii hore, waa shan xaaladood. Wax dhimasho cusub oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto.
Geesta kalena, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ruqsaddii kala laabatay Dr Cabdirasaaq Yuusuf Gaboobe, kaasi oo maalintii shalay her sheegay islamarkaasina walaaca ka muujiyey shaybaadhka loogu talagalay in lagu baadho xanuunka coronavirus.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tansaaniya iyo Madagaskar, ma aha waxa dee adduunyada waa lala wada socdaa, ma aha wax laysku raacsan yahay oo dunidu ay oggolaatay. Cambaarayn weynina way ka timid sida ay wax u wadaan. Waad la wada socotaan, aad iyo aad uga dheragsantihiin. Inuu taa ku soo qaado laba qof oo iyagu dadkoodii dee dhinacaa mariyey inuu dalkeenna ku dabaqo, weliba dawada doonta yidhaahdaa, waa gaf weyn. Dawadaasina ma aha dawo la approve gareeyey ama la oggolaaday inay wax ka tari karto xanuunka COVID-19.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu fariin u diray islamarkaasina uu dardaaran u jeediyey warbaahinta Somaliland, isagoona ugu baaqay inay iska ilaaliyaan inay faafiyaan wararka aan la hubin ee ku saabsan cudurka coronavirus.
Bahda saxaafadda waxaan leeyahay, si wanaagsan ayaad ilaa iminka hawsha aada u wadaan, meel fiican muhiima ayaad kaga jirtaan, laakiin waxa iyaduna muhiima waxa bulshada jahawareerinaya inaynu nidaam ka lahaano oo saxaafaddu aanay soo gudbin jahawareerinta caynkaasa. Qofku xaq ayuu leeyahay inuu hadlo, laakiin mararka qaarkood marka ay xaaladdu sidan oo kale tahay ee hadalka aad odhanaysaa uu galaafan karo nafaha ummadeed, mas-uuliyad ayaa saxaafaddana ka saaran inaanay baahin hadalka caynkaasa.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.